Shalag ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday inaan xalqad xalqad kuu qoro. Ballan Ilaahay waxaan kugu qoray xalqad xalqad inaan kuu qoro, ummadda Ilaahayna lagu tuso inaad tahay namiimiye, inaad tahay mas, inaad tahay nin Yuhuud hoosta ku wata, inaad tahay nin Ansaari hoosta ku wata, inaad tahay nin dhiigyacbi hoosta ku wata, inaad shalayna qaranka Somaliland aad jibisay oo ku jibisay Laascaanood, maantana dadkii shalay aad shuraakada la lahayd aad keentay oo ay maanta kuu joogaan oo ay maanta Hargeyso kaaga soo degayaan, Yuhuudna aad ii keentay, heshiiskiinuna sidaan ahaa. Ama Somaliland Yuhuud baad ku daray oo afkaad ka gelini, ama shacabka oo dulman baad halkaa qabanay, afarta dhinac aad ka soo xidhay. Car dhallinyarada Hargeysa joogta ee caanka ee fahamoska sheegta, nin intuu soo fadhiista ha ka soo hadlo Fihimo Quujo, hadhoo shalay bay leynaysa ciidankayaga qaranka oo ku diganaysay. Car ha ka hadlo, car kuma dhacaan. Halkaasaa la hayaa dhallinyarada, halkaasaa la wada hayaa dhallinyarada. Saldhig bay ku wada jiraan dhakada ka furan, gebigooduba saldhig xagga sare ka furan weeye. Eliboorka Muqdishona kama soo degi karaan, Muqdisho ay caayaan oo waxaa la odhanayaa uma duuli kartaan eliboorka Muqdisho ayaa la odhanaya. Muqdisho aad caydaan, Muqdisho haddaa dhakada saa ugaga kaadido, kaga kaadido, biyana nooken baa la odhanaya, aan iskaga dhaqano, wallahina lagaa daba hadlay. Dhalinyarada Hargeysa ku suganaa intay ka leegyihiin dhalinyarada Hargeysa ku suganaa waxay ku wada jiraan xabsi korka ka wada furan. Wiil dhalinyara intuu soo fadhiista ha yidhaahdo car su-aashaasaan idinku xidhayaa, car intuu soo fadhiista ha yidhaahdo Fihiima iyo wasiirada la socda iyo wafdida la socdaa teetalka wafdinimo iyo teetalka xildhibaannimo ay Waqooyi Bari kaga qaateen waxay ku heleen adeerada iyo ilmaadeerada oo ciidanka qaranka inay dilaan. Ma doonino, mana ogolin, mana soo geli karto Somaliland. Car ha dhahaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka la idiin baqso ee la idiin caayo, shalay Dayaxdan Lurshe markuu yidhi Hargeysaan ka soo degayaa oo Facebooka eray yar kusoo qoray, kama soo degi kartaan baa tirahdeen. Fihiima maxay kaga duwan tahay? Waa su-aale. Fihiima maxay kaga duwan tahay? Freefayd haddii la dhaho TikTok wuu saaranta, wuu saaran yahay, magac asaaba ka magac weyn. Fihimo maxay kaga duwan tahay? Ayadaaba ka dhagar badane. Waa su-aal. Pointigan ka jawaaba. Ma ka jawaabi kartaan. Su-aal kama jawaabi kartaan, pointi kama jawaabi kartaan, waxaad ka jawaabi kartaan ma leh. Shalay Dayax Dalurshe hal su-aal buu soo qoray, baddeenu iib maaha ayuu soo qoray, waa u diideen. Waa wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu halkaa kasoo heeso oo heesa idiin qado, Somaliland u qaaday oo idin jecel. Maxay Fihiima kaga duwan tahay maanta ay kusoo kordhinaysaa Somaliland? Ba ta ja xa kha ma taqaanee, waa loo fasiraa afka. Kenya kama degi karto, waxaa ka yaala waarin maxkamadeed baa ka yaala. Etoobiya kama degi karto, laba baasaboor bay ku gashaa, waa lala soo fakaday, wax ay ku geli karto male, agaradam weeye. Maxaa jawaaba? Maxaa su-aalaha? Shalay waa idinkii u diidayay dhalinyarada imanaysay, dhalinyarada ciyaal Xamar ahaa ee idin imanayay ee shalayta Hargeysa idinku imanayay, waa idinkii diidayay, xidhxidhaye. Maxay kaga duwan tahay Fihiimi? Nooga jawaaba su-aasha. Dad waa dad, Muslim waa Muslim, Soomaali waa Soomaali. Fikirkaan ka soo tanaasulay caawa intuu Xasan Sheekh soo dhaqaaq hadduu dhaho fikirka Soomaaliya ka soo tanaasulay, Hargeysa sooma iman karo. Waxay u dhigan tahay Hargeysa meel iska iman karo. Marka madaxweyne, ciidankaaga iyo adigu taga, waan tanaasulnay dhaha, taga, odaygan cadkaa meesha ka soo qaada, Yuhuuddii ansaarada hoosta ku wata, dile dile. Intaa ka imaada, annagoo gabdhaha ma dilo, annagoo gabdhaha waxba kuma samayno, kuma meeraysan kartaan. Yaa idin yidhi gabadh dila? Yaa idin yidhi gabadh xooga? Yaa idin yidhi gabadh horkaca? Yaa idin yidhi gabadh qabqabta? Waxaa baan arkayay kuwa leh Alla Cabdiraxmaan Cira waa halgamaa, lejan weeye, Waqooyi Bari buu gacanta inoo soo geliyey. Aa Waqooyi Bari idiinma soo socda, Fihiimo Quujo idiin soo socota. Istajiya horta. Waqooyi Bari Fihiima ma maamusho. In yaroo gunno ah bay qaadan jirtay oo xildhibaannimo. Markay dee liqi kari weyda inaan macaayi kareen, waxeedii yaraa haysatana waa iskaga timi. Ilmaadiradooda 10,000 oo qabri ku jiray ka tanaasushay. Maaday kuu daahaysaa? Wallahi waa kuwasi iyo bilaahi way ku garaaci, wallahi, wallaahi billahi tallahi, bakday kaa dhiibi. 10,000 oo ilmaadiradeeday kaga soo dhaqaaqday meeshaas, 10,000 oo ilmaadiradeeda, 10,000 oo ilmaadiradeeday kasoo dhaqaaqday oo qabri ku wada jira, 5,000 oo ilmaadiradooda dhaawaco naafa oo saa wada eegaya, inaadeer Fihiima, inaadeer Fihiima, inaadeer Fihiima, oo saa ku aad u jirdhaconaysa markaad aragtay kasoo wada dhaqaaqday. Naclatolla ilmaadeerada oo 5,000 iyo 10,000 gaadhaya ayay shalay waxay ku aastay oo ku laysay shalayto ilaa Meygaagle, ilaa iyo ku laysay meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, ilaa iyo ay ku laysay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, ilaa iyo ay ku laysay Maraaga, oo ilaa iyo Oog ay soo eriday. Maantana aabaheed bay qori kala soo horjeedaa.
Gabadh aabbaheed qori kala soo horjeeda maxay ii wadataa aniga? Maxay ii taraysaa? Hadday dowladdani Somaliland haddaad baraankii noqoteen oo aad dadkii marba meel baraan ku samaysaan, dadkii ka xaraabaysanaysaan oo marba qof ka xadaysaan. Waxaan arki jiray dad TikTokera ama social media ku jira oo wada ficiltama ayaan arki jiray. Dad social media ku jira ficiltamaan arki jiray oo tiimamka la kala xado. War ma team 27 ba Somaliland? Ma team 27 bay noqotee Somaliland? Ma team 27 bay noqota? Qof baa lasoo xadayaa, hebel baa noo soo gacay. Wiil askariya hadduu doono intuu iska yaro baxo, hadduu doono qaylo murqaamo ayuu, hadduu doono isagoo murqaansanoo waddadiisii raacay, wuxuu gelayaa waddadii kale ciidanka qaranka Somaliland. Ariga istaag, istaag, wuu isku naxayaa. Muxuu odhanayaa? Waan soo goostay kamarad, waxaa maanta noo yimi Khaatuma dad ka mida. Haye, warbixinta sii daa. Muxuu ku jawaabaya qofkii? Dalkaygii baan usoo noqday, dadkaygii baan usoo noqday. Gabadhii shalay isku gubtay, dabinkaa dhex dhigtay, dadkaa isku dirtay, Laascaanood iyo Ceerigaabo isku furan kala xidhay, Buuhoodliyo Qorlugudo isku xidhan kala isku furan kala xidhay, Hargeysay kasoo degaysaa. Isaaqna waxba uma aysan reeban oo way laysa. Hartina waxba uma aysan reeban, gaar ahaan Dhulbahanto oo way laysa. Badh god bay ku gurtay Isaaq, badh Dhulbahantaa god bay ku gurtay Harti, badh Hartiya iyo Dhulbahanta Hartiya isku intii meesha joogto magda inaan khaldan ka diidayaa. Wixii meesha joogay waxay ku gurtay dhinacaana, waxay ku gurtay qaar qabri, dhinacaan kalena qaar bay qabri ku gurta, dhinacaan kale qaar bay xabsi u geysay, qaar kale xabsi geysay, qaar bay ka dhigtay naafo, qaarna naafay ka dhigtay. Ayada miyaa biilisa markay ka dul sinaysanaysa saa ugaga dulkaajayso? Ayada maana samaysatay? Ayada maa naga power weyn? Ayada maa naga awood weyn? Ha ka soo degto Hargeysa, ha ka soo degto Hargeysa. Wer wer ha ka soo degto Hargeysa. Wer Ciro, wer ha ka soo degto. Adiga iyo yahuudaada iyo iyadaba, iyada halkaa iga dhig, waa gabadhe. Adiga iyo yahuudaada waa laydin wasaa, wallah iyo bilaahi tallah, waa laydin garaaca, waa la idin garaaca, waa la idin wasaa, baktigiina la dhiibaa. Wallah markaan baqda idinka saar, idinkala daala, Dhulbahantaan idiin soo fasaxayna. Wallahi oo billahi taa Dhulbaanta intaan idiin fasaxnaa laydin garaacaya. Maxaa dowlad ku noqon kartaan? Isweydiiya. Maxaa dal ku noqon kartaan? Isweydiiya. Maxaa dastuurkiin iyo nidaamkiinu ku saxmi karaa? Isweydiiya. Shalay Somaliland dastuur baa u qornaa. Waqooyi Bari markii uu go'ay, Somaliland waxay noqotay in hadda iyo kow laga soo bilaabo oo buuggeedii dib loo xidhxidho, dib loo badbedelo. Waayo, golayaal badan baa meesha ka baxaya, guurta badan baa meesha ka baxaysa, dhaqaalo badan oo halkaa lagu bixinaya iyo mid laga keeniyey iyo cashuur laga keeniyay wixii baa ka baxaya. Dib baa Somaliland loo curinaya. Siyaasad malaa garanaysaan, fahmi maysaane, calan uun baad aragteen malaaye. Somaliland dambaa dib loo curiyey, buug dambaa dib loo curiyey, dib baa loo wada fadhiistaa, golaa la isoogu yimi. Maxaa saxa, maxaa sax ahayn? Intaasaa saxa. Intee baan sax ahayn? Intan baan sax ahayn. Haye, intaas sax ma tahay? Ha, intanina sax maaha. Haye, waa la kala baxa. Maanta Waqooyi Bari markii bar la soo celiyo, soo dastuurkiina dib loo celin maayo. Annaga mana lagu xalaabaysana markaa? Meeqaa doolarkii intaa ladinkaga dhigay qaaligiisii? Doolarkii ii sheega, intaa lagu sarifaya ii sheega. Doolarkii maxaa lagu sarrifayaa? Shidaalkii halkuu idin maraya, reer Somaliland? Oo iiga warrama, warbixintiina isiiya, bal warbixintiina isiiya. Shidaalkii intuu marayay hadda ii sheega. Cuntada nafarka bariiska intuu marayay ii sheega. Waslada hilibka geela intay maraysa ii sheega. Rufaca bariiska, haafka bariiska intuu marayay ii sheega. Shubka dhana bariiska intuu marayay ii sheega. Haafka baastada ee dhinaca intuu marayay ii sheega. Dib u xisaabtama. $3 milyan baa afka lagaga dhuftay inantaas kasoo degtay Hargeysa, kasoo degaysa Hargeysa. $3 milyan ayaa horta afka lagaga dhuftay. Bab wajahadda horaa lagaga dhuftay, wajahadda horaa lagaga dhuftay. Okay, maxaysatadii Somaliland joogtay baa ka qatan, cashuur bixiyayaasha Somaliland baa ka qatan, maxaabiistii Somaliland baa ka qatan, ciidankii qaranka Somaliland baa ka qatan, dhallinyaradii Somaliland baa ka bilaa shaqo ah oo ka bilaa mustaqbal ah oo bartahriibayaan. Dhallinyaradii intii maxaabiista ahayd iyo intii naafada ahayd baa ooyaya oo iyagoo laga soo dubay fiidiyoyo. War soo wada hadla intaad ka leegtiin dee, isi soo tuba. Markaasaa le lacag baa loo kordhiyey. Bria looma kordhin, in lagu aamusiyaa la rabaa. Maxaysatadii baa ka qatan, hooyooyinkii cambaha yar ku iibinayay dhulka ee fadhiyey Ee dhulka saa u fadhiyey baa cambii qaali ku noqda. Cambii qaali markuu ku noqday, yaa ka gadanaya? Dhalinyaro ileen magaalada iska dhex maraysaa, nus dollar iyo $1 iyo 10,000 oo laana iyo 5,000 iyo 2,000 iyo 3,000 ka siisan jiray. Halkii 2,000 la siisan jiray oo dhalinyaradii yarayd oo 20,000 iska siiyato, 2,000 ama 3,000 ama 1,500 ka siisan jirtay maamooyinka, haddii 3,000 ay maamadii ka dhigta, ka warran? Ka warrama dee, su-aashaas iga jawaaba. Maamadiina faa'iida ma soo gelayso, carruurtiina faa'iida ma soo gelayso. Iskuulladii dhalinyaradii oo qabanayay basaskoodii shidaalkii baa kacay, fiigii waa lagu kicinayaa. Diyaaradii Hargeysa ka duulayay ee meelaha kala qabanayay $140 iyo $150 baa Muqdisho loogaga soo duulaya Hargeysa. $200 baa shalay lagaga soo duulay Hargeysa. $50 iyo $40 baa ku kordhay. War ma haysaan malaa? Waa laydiin soo shaqeeyaa. Dhalinyaradiina TikTok joogtaa, aabayaashin baa idiin shaqeeyee. Bal maceeshada dib u gala, bal maceeshada dib u eega, bal shidaalka dib u eega, bal dhaqaalaha dib u eega, bal dharka dib u eega, bal hoygiina dib u eega, bal biyihiina aad cabtaana idiin soo dhacay qasabadda dib u eega, bal laydhkiina iyo korontadiina dib u eega inta ay marayso. Ma isweydiiseen? Hargeysa weliba waxaa waa lagu badan yahay aamus, Berbere waa lagu baktiyey. Laydhkii maxaa lagaga dhigay? Laydhkii baa cirkaa lagaga dhigay. Iyadoo Berbere ay wixii ka soo baxayaan bay haddana cashuur, laba cashuuraad ka gelayaan dadkii. Dekadii Berbere iyadoo wixii laga soo dejinay oo hal cashuur soo mari jirtay, laba cashuuraad baa ku dhacaysa. Soomaaliya 40-kii milyan, 30-kii milyan waa fasaxaysaa oo ay ku dhacaysaa World Bank. Shacabkii waa ka qatan yahay, adduunku dhalinyarada waa ka qatan tahay, idinkii waa ka qatantihiin. Calan un baa laydin tusayaa. Qaranka, qaranka, qaranka. Beri baan waalaha suuxi jiray, aan Somaliland u suuxi jiray. Ilaahow tooba intaan suuxay, Ilaahow tooba intaan suuxay, Ilaahow intaan qayliyey tooba, Ilaahow intaan danuunacay tooba, Ilaahow Cirre intaan u codeeyey tooba, Ilaahow intaan Cirre la shaqeeyey tooba, Ilaahow intaan Cabdiraxmaan Dhukur daba orday tooba, Ilaahow Cabdiraxmaan Dhukur intaan idhi Cabdiraxmaan daacad waa Cabdiraxmaan khiyaanaloowe. Ilaahayow tooba, Ilaahayow tooba, Ilaahow tooba. Ilaahow ninka Yuhuudda hoosta ku waa say wallaahay, gaaluu la koray, ajahanab buu la koray, waa say wallaahay. Af Soomaaliga wuxuu ka akhriyaa buug, luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Ruushiyaanka iyo Chiniiska iyo buug kama akhriyo. Ansaaro iyo Yuhuud iyo la koray. Shaloom shaloom waa kii maalin dhaweyd lahaa. Shaloom shaloom xaguu ku bartay? Shaloom shaloom waa nin ansaaro la koray, Yuhuud la koray, gaalo la koray, ku dhex jiray, wax ku dhex bartay. Ilaahay waxaan kuu bariyey, Ilaahay waxaan kuu bariyey, Cabdiraxmaan Cirooy, Ilaahay waxaan kuu bariyey, xiniyaha waraasa ku goo. Ilaahay baan kuu bariyey, Soomaalidaad dhacaysaa, xiniyaha waraasa ku goo oo kuuma soo daahdo masaakiinta ushoodu. Ilaahay baan kuu bariyey oo kuuma soo daahdo masaakiinta. Diblomaasi ma teed, dimuqraadina ma teed, daacadna ma teed. Daacad baanu ku moodnay oo daacad ma aanad noqon. Waanu kugu hunguri iyo dadnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo walaalanimo iyo hana kacba seegnay. Hana kac iyo hunguri iyo hiikac iyo daacad iyo dadnimo iyo wanaag intaba waanu kaa sheegnay, ma tihid. Ilaahu intaanu beenta ummadda u sheegnay tooba. Ismaa'iga Ilaahay, ismaa'iga Ilaahay, doorashadii bilow ilaa dhammaad berri baan ayadana soo fadhiisanaya, ka sheekeynayaa bilow ilaa dhammaad doorashada markii lagu jiray. Ilaah baa iga sarreeya bilow ilaa dhammaad, Ilaah baa iga sarreeya bilow ilaa dhammaad waan idinka soo sheekeynaya. Guruubadii maxay ahaayeen? Guruubadii oo the team, ana group baan ahayn, team baan ahayn, afar afar iyo shan shan dhalinyaraan soo raaci jiray. Saasaan ahay camal aanu ku baxaynay. Kulli waa wada joogaa TikTok, magacyadooda wada yeedhinaya tiimkaas groupka ahay. Muuse Biixi iska xadhig badnaado, ha dagaalamo, ha la qaban waayo, Yuhuudna nooma keenin, ansaarana nooma keenin. Bal cunugan Finland ku koray ee Finlandiiska ah, ee cunugan Finlandiiska cunjuqa caanaboodhaha ka dhargay, ee naasaha leh, ee tuurta leh, ee dhukuran, ee bilaa qoorta, ee bilaa dhagaha, ee gamcuhu sidaa yihiin, Alla abuurta Ilaahay badanaa marka la leeyahay waxaa la arkay kan ee sidaana isku duba dhacay, aad moodo kimis la xashay, habar yaroo 90 jirtaad moodaa. Ilaahay baa igu og, ayeyday Saafi baa ka xoog weyn. Ayeyday Saafi, Ilaahay baa igu og, cimri dheer Ilaahay siiya, ayaa ka xoog weyn hadday maanta la legdanto oo la hagayo. Afhayeen samaystay, wuxuu uhi diblomaasi baan oo afhayeen baan samaysanaya, madaxweyne afhayeen samaysanaya. Waa madaxweyne dal lagu aaminiyey intaasoo milyan dada. Xiniya yeelo, xiniya yeelo, badheedh maxay iska dhici qaranka soo badheedh leh.
Lagaaga soo badhaa? Waad caayan. Maxaa lagaa caaya? Adagii baa caayane. Orod naga tag. Maxaa lagaa caaya? Waa lagugu dambaabaya. Orod naga tag, laguguna dambaabi maayo. Yuhuud iyo Nasaara hoos tago. Yuhuudda kaadh, waryaa, waryaa Ciro, Yuhuudda kaadh. Yuhuudda kaadh baan kaa kale. War ka hadh Yuhuudda, Ciro tuugyow axmaqa, ka hadh Yuhuudda, ka hadh toogyow. Adiguna tuug kala la socda. War ka hadh Yuhuudda, cunjuqyow, cunjuqa lowaa. Waa Finlandiis, Finland buu ku kora, intaasu Finland ku leekaada. Marka doorashadu soo dhawaato Finland ka soo cararaa. Markaasuu qarankeena Somaliland inaan difaacano diyaar ma u nahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Xiniyo yeelo badheedh. Bal nin dhan oo qaran lagu aaminay oo lagu yiri dowladaha caalamka naga difaac oo dowladaha caalamka noogu dootag oo buugga iyo weyga iyagaas iyo baroordiiqdayadaa noo qada, waxaad tidhahdaa waa nalilaayo, Soomaaliya nalaysay, hooyo ictiraafna sii aanu ku nidhi noo doon, oo kusoo hoos noqday xisbiyadii markuu sanad haya ka warran xiniyo yeelo leh. Halka Muuse Bixi intuu furunta tago uu lahaa dagaalkuu socon, ragga dheeldheelayow, dagaalkuu soconaya ilaa taaka Somaliland leedahay laga soo qabto, dagaalkuu soconaya. Xiniyo yeelo. Annagaa nin naa ku bedelanay, annagaa nin meel taagnaayo qab lahaa naa ku bedelnay, habar ku bedelnay. Habar habarna maaha, gabadhna maaha, gabadhu baa ka awood weyn. Maxaan ku sheegnaa dee? Maxaan ku sheegnaa? Garbaha ku dhuunta waxaa kugu jira beel baa kugu jiro, Ilaahay isankii yahay, Ilaahay isankii beel baa kugu jira, Ciro. Ilaahay isankii labadayda indhodanaa kaa qaaday, halkaa beel baa kaaga xidhan intaa oo saa kugu xidhan. Ilaahay baa iga sarreeya. Saasaad noqonaysa haddaad beel ka bixiso. War naga tag, caydaada ma rabne, waa caayantee. War tag, waa lagu caaya. Ya maxaa Yuhuudda noogu keentay annaga? Tofo adiga iyo Yuhuudda aa wadataba, nacal abu ashrag yahood wixii la socdaana waa yahood iyo adeegihiisa, tog iyo tuukalgaab baa tihiin. Waxaan u sheegayaa dadkaan ka dhashay iyo dadka aan ka beermay, dowladnimo iyo dadnimo, ehelnimo, qaraabanimo, xigaalnimo haddaad wax ku difaacanaysaan, Somaliland gacan baad ku haysataa, meelidii kama jirto. Hubkii Ansaaradu ma soo degin, hubkii Yuhuuddu ma soo degin, xeradii Yuhuuddu weli ma dhammaystirmin, xeradii Yuhuuddu weli ma dhammaystirmin, xeradii Yuhuuddu weli ma aysan dhammaystirmin, dhistiyadeedii baa la wadaa. Yuhuuddi waa soo socotaa. Dhigyo cabadii ilmaadeeradiin iyo taliyayaashiin iyo janaanadiina laayay way soo socdaan. Qaarkoodna way idinla joogaan hadda, qaarkoodna way soo socdaan. Kuwa boodharka loo soo dhejinayeyna hadda inay Hargeysa joogaan baaba laga yaabaa oo idinla joogaan. Baabuur iyo guryo jiiwaagan balaasana waa la siiyey, 3 3 milyan iyo 4 4 milyan oo doolarna waa la siiyey. Idinkii waa ka qatantihiin. Laba cashuuraad baa idinku dhaca. Sarifkii marka la sarifaya waxbaa soo raacay oo magac lagu sheegayey. Laydhkii baa idinku kacay, maceeshadii baa idinku kacday, biyihii baa idinku kacay, korontadii waa kacday, baabuurtii waa kacday, shidaalkii waa kacay. Kama hadli kartaan, xabsi daa'im baad ku jirtaan. Soomaalinimo haddaad xaggeeda eegtaan waa laydin biraynayaa. Falastiin xaggeeda haddaad tidhahdaan "Free Falastiin", waa laydin biraynayaa. Dhallinyaradii Boorama calanka Falastiin ku qaadatay waa la xidhxidhay, ma ogtihiin? Boorama dhallinyaradii calanka Falastiin ku qaadatay waa la xidhxidhay. Waa tii hooyadood hadlaysay, Facebooka way taallaa. War dib ha loo soo celiya, way duubantee. Dib ha loo soo celiyo, way duuban tahay, way taallaa, TikTok bay taallaa. Please, dib ha loo soo celiyo. Hooyadii hadlaysa oo le inankayga waxaa lagu xidhay calanka Falastiin oo uu qaatay. Calankii Falastiina waa laguu diiday ee muslimka ee jihaadka ee jannada lagu gelayay. Kii Soomaali weyne waa laguu diiday. Kii Somaliland waxba laguguma keenayo. Afar Yuhuud iyo Ansaaraha baa lagu dul keeni, afar adeerada iyo aabbaha soo gubay baa laguu keeni. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, inaanay dadnacayb iga ahayn, Isir nacayb iga ahayn, ehel nacayb iga ahayn, Ilaah baa igu og. Hadda waa anigii ku hadlaya lahaa Dhulbahantow iyo Waqooyi Bariyo, weligiin ha soo laabanina, mana soo laaban doontaan. Xiniyaha shalay ku dagaalanteen ku halganteen baad ku joogtaan. Awdal baan la hadlayaa, Awdal State. Horta reer Awdal State aan idin canaanto, karti ma lihidin oo dadnimo ma lihidin oo ehelnimo ma lihidin oo qaraarnimo ma lihidin, oo haddii wax laydiin sheegta waad sheegtaan. Laydinma hiilin karo, gargaar laydinma siin karo, ficil laydinma siin karo, midh laydinma siin karo. Awdal State of Soomaaliya kuma dhawaaqan kartaan. Dhallinyaradiini way soo baxaysaa, xabad baa lala dhacaya, waa laydin sarrifanaya. Warisiiyahe ka warrama, meeqa wiil oo reer Awdala baa dhintay ayaan dhaweyto? Waxba yaan dhallinyaradan Isaaqa dhulkooda iyo deegaankoodu nabadda yahay madaxweyneyaasha qabsadee xilalka madaxweynahaya. Hal madaxweyne ku-xigeen baa laydin siiyey hadda oo hurda, wax allaala wuxuu taraba aan la aqoon. Garta islaamuhu galaa, garta islaamaha ayuu galaa, waa la hayaa. Wuxuu eegyahay mid koofiyad xidhan jiro, jumjan jum jumjan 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 jum odhan jiray ayuu eegyahay, aan waxba qaban. Samaroonna waxba usoo kordhin, Somalilandna waxba usoo kordhin. Ayaa idin haya, ayaa imka laydinku dhiibay. Wax uu galay, wuxuu guday meel ka aragtay, meel ka khudbadaynayo. Weligii Ceerigaabo maalin ka khudbadeeyo nabadi ka dhacday. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi.